Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan, barqa wanaagsan, galab wanaagsan ayaan leenahay meel walbo aad joogtaan. Galabta waxaa ka hadli doonaa in barnaamij dad badan isoo weydiiyeen in Fartuun maa kasoo hadasheed, maa kasoo jawaabtid ee ay dhahdeen. Inaan ka hadlaa rabo aan usoo fadhiista halkan, because xalay muuqaal ma soo dhigin, habeen hore muuqaal ma soo dhigin. Waa xanuunsanahay. Ilaahay caafimaad ha isii naftirkeega. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siisa, inta fiyowna caafimaadkood Ilaahay ha u saa-ido. Waxaa rabaa Atariisho Baadiye inaan ka hadlo. Okay, waxaa rabaa Atariisho Baadiye inaan ka hadlo sababta Atariisho Baadiye ee u foolxumaatay. Wax badanoo dadka qarsoonaa jira, moogtaa ay ogeen sababta Atariisho Baadiye ee u foolxumaatay ee u ekaata Kenyaata soo dhumay inaan ka hadlo. Saaxiibaday, makugu fogaan way qalad ayay arkeen, ma garateen? Dad badanaa idhahooy Atariisho Baadiye waa foolxumaatay, Fartuunay kasoo hadal, because I want my welly you are wisbis islegis garamil is boy you hand my stop is back. Atariisho Baadiye maxay u foolxumaatay? Okay, waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal dad badan ee u fadhiyaan inay cawda daawadaan. Su-aasha saar waa inaan ka jawaabo. Atariisho Baadiye waxay u fool xumaatay ma sheega mise waa qarinaa? Atariisho Baadiye wadna ayuu ku xanuunayaa, jooggaa ka dhicinayaa. Nuurdin waa kuu jeeda, Atariisho Baadiye qabo ilaa haddaa sheeg wadnaha xanuunaya, jooga ka dhaceysa. Kaftan waa intaas. Marka in su-aasha dadka badan i weydinaya waxaa waaye, because Atariisha Baadiye sababtay u foolxumaata waa maxay? Dad badana isweydinayo. Hataa dad waxaa arkay oo ciyaal TikTok ah oo sababta Atariisha Baadiye foolxumaatay ay la raadinayaan, qof walba ma wax isoo dul saaray. Marka horta qofka biniaadanka, quruxda biniaadanka maalin walba dhabankaaga quruxda maku taaleyso, maalin walba dhabankan quruxdaada kuma taaleys. Gabaraa tiraa arkaa TikTok, Atariisha Baadiye balbalaarkaada hadda kaa quruxsanay tiraa, adaaba foolxumaanta adduunka dhameysay tiri. Marka halaasna kaftan waaye. Quruxda sideeda maalin walba meesheed ma joogto, fiicnaantana maalin walba meesheeda ma joogto. Qofka wuxuu u fool xumaada waxbaa ku jira. Ilaa qof micno daro iskaaga caatoowaayo, micno daro iskaaga dhammaanayo, micno daro eber uu noqonayo ma jirto. Waxba waxbaa ku hooseeya, waxba waxbaa ka qarson, ma garateen? Marka sababta Atariisha Baadiyo ay u ekaatay Kenyaati soo dhumay mise Ugandhees soo dhumay aan nii sheega. Marka Atariisha Baadiyo horta muuqaalkeeda daawaday, midka iida Nuurdiin ay isla fadhiyaan, si fiicana u daawaday. Markaa daawaday kabacdi waxaa ka arkay in arrimo badan ay sheegayeen, siyaabo badan ay sheegayeen ka arkay. Warkaas inaan dhageysto waaye. Marka daawado badanaa su-aashaas i weydinaya inaan jawaab kasoo bixiyo in balbalaarka maxay u aamusan taho, muuqaal usoo dhigeen, barnaamijkaas ugu soo hadleen. Dad badan ay dhahay inaan barnaamijkaas ka hadlo because I want my wele. Atariisha Baadiyo, alla ya cizak. Atariisha Baadiyo, alla ya cizak ayaan ku leeyahay. Si fiican u daawo muuqaalkan caawo, aduu kugu socdaa. Waxaa rabaa inaan ii sheego sababta Atariisha Baadiyo ay u foolxumaatay. Waa maxay sababta Atariisha Baadiyo ay u foolxumaatay? Inaan ii sheegaa rabaa, because waxaa yeele Atariisha Baadiyo ay u foolxumaatay, horta waxay tiri Atariisha Baadiyo qaliinaa galay. Qof hadduu qaliin galo waxaa waaye qof aan khayr u socdo, lugna godkuu ku leeyahay, lugna balaanka u taalaa, ma lihi jirin. Horta Atariisha Baadiyo qaliinaa galay tiri, because qaliin sababaha ee u gashay ma sheegi karno. Qof ilmo kasoo dilmo qaliin dhedheelkaas kuma galaayo, ma garateen? Qof ilmo iska soo haaqayna qaliin ma galo. Labadaas midba qaliin ma galaan. Qaliinaa galay tiri Atariisha Baadiyo. Cunug oo 9-ka bilood ay dhil rabti ma waa lagu qalaa la dhahay, ma og ma dhaleysid maa la dhahay, ma sheegi karin. Atariisha Baadiyo waxay ognahay inay horaan usoo dhashay laba cunug, taas anaa og, xaqiiq waaye. Nuurdiinna ilmaa u jooga, Atariish Baadiyana ilmaa u jooga. Laba single oo ilmo u joogaanay ahaayeen. Garoobnimay isku guursay. Nuurdiinna garoob uu ahaay, Atariish Baadiyana garoobay ahayd, ma garateen? Marka in sababaha oo ay sheegaysa qaliinka ee ku gashay ee cunugana meesha sawirka ay soo saartay, ilaa ay hadda war fiican kama sheegeynin. Taas si fiicanna uma dhegeysanin muuqaalkaas, waa dhegeysta horta, been lama sheegaayo. Sababahaas ma og waxay yihiin. Marka su-aalaha la isweydiinaya waa maxay Atariisha Baadiyo ee u foolxuma?
Marka sababtaas waa sababta horta dadka badi ee su-aal aniga isoo weydiinaya. Marka horta qofka hadduu ilmo dhalo.
Foolxumaa oo zaa-id ma noqonayo, because in cunuginaasuu kaa rabaa inaad xafaayadii ka badashid, inaad u qabaysid, inaad cunugii maanta dhan haweysid. Cunuga habeenkii waa kuugu oonaa, waa dhafreysaa, waqti ma helaysid jirkaaga aa ku mashquulshid oo isku qurxisid ma helaysid. Qofka hal cunug haasto oo la kaalmeynayo, qofkana markaas le uu yahay in qof markaas le dhaliinka ugu horeeyan, way kasii fiicanta. Qofka ilmo badanna korinayan way kasii darantaa. Marka Atariisha Baadiyo hadeertaan ilmo ma korinayso, runta anaan ii sheegaa, ani camal waaye. Ilmaheeda habartaa u haas, aniba ilmaheyga hooya ii haaso, iiday Nuurdiin basa raaxaysanooye, ma garateen?
Marka sababta foolxumada keenta waxaa waaye,
Hadaadeeda hore waxaa dhici karta qofka in mar walba YouTube markuu soo galayo in jirkiisa makeup uu marsado, isqurxiyo 24-ka saac. Ana hadda markaa muuqaal duubaa makeup ma marsadi, daawo marmar horta daawo aan marsada mar horaaba igu dambeysay, wejigaysaan uu madooya aa aragteen. Marka dad waxaa jira YouTube-ka markay soo galayaan every day makeup in ay marsadaan, isqurxiyaan. Makeupka waxaa waaye qofka foolxumada ku duugan uu kaa qarinaa, ma arkaysid. Midaas koo waay. Maxaa haddana sabab dhaceysa? Waxaa waaye in qofka mar walba daawo uu marsado. Ilaa haddana qof wadan gaal joogo waaye, daawo waxaa jirto wejiga yareynayso, daawo wejiga qoreyso, daawo sanka qoreyso, yaa daawo afaaro dhan yareynaysaa jirto, sababahaasaa jirto. Marka in dadka ku mashquulo, mashquulka haliska joojiya. Abaabala abaabala waan ii sheegaynaa, mashquulka haliska joojiya. Atariisha Baadiyane hadday fool xumaatay iyo hadday qurux badnaato, iiday quseysa, anagna ma quseyso. Wallaahi alcadiim, iiday quseysaa. Quruxdeeda ninkeeda u quruxsan tahay, hadday fool xumaatana ninkeeda u fool xun tahay, anaga bay noo fool xun tahay. Qofka bini aadanka in lagu mashquulo ma aha in 24 saac Atariisha Baadiya saan ku noqotay. Atariisha Baadiya waxayba noqotay miya kuwa filimaanta, atariishayaasha oo filimaanta matalayaan, atariishayaasha filimaanta matalayaan, sanadkan markay filin soo saarayaan weji cusub ay kusoo saaraan, sanadkan dambe markay filin soo saarayaan weji cusub ay kusoo saaraan. Marka dadaa u maleynaya marka Atariisha Baadiya inay noocaas camal noqotay, ma jirto, ma garateen? Ma jirto. Atariisha Baadiya viewska ka yaraadaa umaleynaa, shiidaa soo qabtaa umaleynaa, ma garateen? Marka Atariisha Baadiya dib habeena isku sameyna, Turkiya la geena, war Turkiya la geena, waa la qurxinaa. Ya hadday qalin u baahan tahay, qalina wejiga lagu sameynaa, isteelkaa loo saxa oo loo kala kicinaa. Hadda meel ay ka xun tahay ma arkayaan dadka. Atariisha Baadiya way fool xumaatay, saanay noqotay, kanay noqotay, qof walbuu dhaha. Ilaa hadda meel ay ka xun tahay ma arkay ani. Wejigeedii sideedii waay, sankii sidii waay, timaheeda sidii waay, wax yar ay caatowda, ay kistoo madoowaato, isbedeshay. Qofka hadduu xanuunsan yahane sidiisa hore ma ahaana, wuu isbedelaa, wuu caatoowaa, wuu madoowaanaa, siduu shalay u qurux badnaa uma qurux badnaanayo. Marka waxaan leenahay daawada meel walbo aad joogtaan in halkan naga daawanayso Balbalaarka Official, mashquulka ha liska dhaafo. Dadka lagu mashquulaayo, dadka la dhahaayo maxaa ku dhacay heblaa, shalay way qurux badneed, maanta maxaa foolxumeeyey, maxaa saan ka dhiga, dhibaato waa. Horta qof bini aadan walaalkaaga inaad ku mashquulsid waa qalad, waxa lagu mashquulaa dhibaato ah. Marka waxaan leenahay meel walbo aad joogtaan, YouTube-kan YouTube-kiina waaye, subscribe hala saaro, like hala saaro, comment hala dhaho, share hala dhaho, muuqaal qurux badan asxaabta hal. Wallaahi anoo xanuunsan xalay muuqaal ma soo gelinin, habeen hore muuqaal laba habeen, because waa xanuunsanaay, waxbaa duuwaaye, ma garateen? Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba meel alaala meelaad joogtaan, aadaan ii jecel lahay, aadaan ii soo dhaweynaa, aadaan ii tixgelinaa, aadaan ii sharafnaa. Inta Balbalaarka Official ku xiran waxaan leenahay faniskaygaa tihiin, waxaad tihiin asxaabtayda, waxaad tihiin walaalahayga. Atariisha Baadiyan in please fadlan qalad ha ii fahmin. Dadka in siyaabo badan ay soo weydiiyeen, hadallo badan laisweydiinaya jirto, midaska hadal le ahayd. Marka qaladna ha ii fahmin, because hadday fool xumaato iiday u taala, horaana u dhahay. Hadday qurux badnaatana quruxdeeda iidaa wadada ku mareyso. Qof walba foolxumadiisuu wadada ku maraa, qofkii qurux badanna quruxduu wadada ku maraa. Marka waxaan leenahay Atariisha Baadiyana ma aha atariishayaasha filinka dhigayaan sanadkii weji cusub la soo baxay. Ilaa atariishayaasha filinka dhigaayo sanadkii wejiga waa la qalaa, filinkan kale la dhigayo weji cusub waa laga rabaa in loo dhigo. Haddina filinka kale la dhigayo qalina lagu sameynaya weji cusub kale.
Marka Tariish Baadiye noocaas ma hadday fool xumaata iyaday u qusaysaa, hadday qurux badnaatana iyaday magaalo markeeda quruxda ay tahay. Marka qaladna hanoo fahmina daawada meel walbo ay joogtaan. Waxaan igu sharafnay halkan aan usoo fadhiisana waxaa waaye in asxaabteena waqti aan u qaadano, waqti aan la qaadano. Marka please waxaan leenahay YouTube-kan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like dheh, comment dheh, share dheh, muuqaal qurux badan la wadaag asxaabtaada. Dhammaantiin waxaan leenahay waanay wada jecelnahay, waanay soo dhaweynaa, waanay tixgelinaa, because dad igu weynaa tihiin, dadaan jeclaa tihiin, dad waxaa tihiin faniskeyga ah. Laba habeen aan iga maqnaay, commentiga muuqaal xalay lasoo dhigay waxa aa kusoo reebeyseen waa arkay. Fartuun aawe, maxaa ku dhacay? Because waa iska xanuunsanaa. Haddana beryahan waxaa igu furan mashquula igu furan. Adi mashquulkaa adi markuu iga dhamaado kabacdi Fartuuntiina hore waa ahay, gabadhiina hore waa ahay. Waxyaalo badanoo cusub waa iga arki doontiin, wax qurux badan waa iga sii arki doontiin, waxaa jeclaatiin waa iga arki doontiin. Marka waxaan leenahay meel walbo aad joogtaan, I love you. Mandhii lii jirno, I love you waan leeyahay meel walbo aad joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.